Sanadkii 2009 Real Madrid waxaa heshiis la gaadhay Cristiano Ronaldo oo ay kala soo wareegeen naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Qiimaha ay kula soo wareegeen waxa uu gaadhayay 93 milyan. Cristiano Ronaldo waxaa loo geliyey fanaanada lambarka 9aad oo uu isagu doortay inuu kusii sugo lambarka 7aad oo uu markaasi xidhnaa haligii kubadda cagta ee Raul, oo markaasi taariikhdaasi uu Cristiano Ronaldo xidhay tirsiga lambarka 9aad markii uu kasoo wareegay naadiga Manchester United. Sanado kadib Raul ayaa ka tegay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Ronaldona waxa uu hantiyey lambarka 7aad. Sidaasi la mid ah Kylian Mbappe waxaa lagu dhawaaqay heshiiskiisa habeenkii xalay ahaa, iyadoo Real Madrid ay ku heleen Kylian Mbappe si xor ah oo aan wax lacaga lahayn, maadaama Cristiano Ronaldo laga soo bixiyay 93 milyan, Mbappe waxay ku heleen si bilaasha. Waxaana mar dhoweyd wararku sheegayeen in lambarka 9aad loo diyaariyey Kylian Mbappe uu markaasi gashan doono, isagoo ku sugi doono lambarka 10aad uu hadda xidhan yahay Modric, haliyiga kooxda kubadda cagta haysta lix jeer tartanka UEFA Champions League. Real Madrid jiilba jiilka ka dambeeyo ama sanadba sanadka ka dambeeyo waxay xushaan ciyaaryahanada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Haddana waxay hayaan Kylian Mbappe oo markaasi u wareegaya Vinicius oo hore u joogay, oo markaasi loo badinayo inuu xilli ciyaareedkan ku guuleysto abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or, maadaama wax kasta sameeyey kuna guuleystay UEFA Champions League isagoo hogaaminaya naadiga Real Madrid. Wararka qaar ayaa sheegayay in Jude Bellingham qudhiisa uu u qalmo abaalmarinta Ballon d'Or, oo isaguna xidig u tartami kara naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, balse ciyaartoyga keliya ugu cadcad waxa weeye Vinicius Junior oo markaasi isagu ku guuleystay tartanka Champions League markiisii labaad habeenkii dhaweed ay ka qaadeen naadiga Borussia Dortmund. Ugu dambeyntii, Cristiano Ronaldo markuu yimi sanadkii 2009 ee uu gashtay fanaanada lambarka 9aad, waxa uu u qaaday koobab kala duwan, waxaana uu kula guuleystay intii uu joogay naadiga Real Madrid abaalmarinaha kala duwan ee ay ka mid tahay Ballon d'Or, xidig ugu wanaagsan dhammaanba adduunka. Cristiano Ronaldo ayaa magac weyn ka sameeyey Real Madrid kadib markii ugu horreysay uu gashto lambarka 9aad ee uu kusoo biiri naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Mbappe sidoo kale ma noqon doonaa oo marka uu gashto lambarka 9aad ma noqon doonaa mid noqda sidii ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo? Kylian Mbappe waxa uu sheegay in naadigiisa riyada uu ku riyoon jiray ay tahay Real Madrid, muddo badanna markaasi uu ku hamiyi jiray inuu maalin uu ku biiro, haddana uu joogo oo ay tahay riyadii rumowday. Kylian Mbappe waxa uu yimi kooxdiisii riyada, waxaana uu ka ciyaarayaa halkii uu ku ciyaari jiray ciyaaryahaankii uu ku riyoon jiray weligii ee Cristiano Ronaldo inuu booskiisa gaadho. Waxa uu sidoo kale Kylian Mbappe sheegay hadal u dhignaa in naadiga kubadda cagta ee PSG aanu ku dareemi jirin wax xorriyad ah, haddase laakiin uu dareemayo xorriyad boos qaadasho ah marka uu yimaado Real Madrid. Musalsalkiin baan soo taxnaa ee ahaa Real Madrid inay la wareegayso ciyaartoyga Kylian Mbappe ugu dambeyn waa uu soo gabagaboobay, waxaanay Real Madrid ku yidhahdeen Mbappe welcome, kusoo dhow naadiga.